Xaflad ay soo abaabuleen jaaliyadda Awdal State ee dalka Norway ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Xafladan ayaa ahayd mid aad iyo si qurux badan loo soo agaasimay, waxaana lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska maamul goboleedka Awdal State of Soomaaliya, oo markii ugu horreysay dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay looga dhawaaqay qaaradda Ameerika, khaasatan dalka Kanada. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad Soomaaliya oo aada u fara badan, iyadoo ugu horreyntii halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha maamul goboleedka Awdal State ee dalka Norway, Cabdikariin Jibriil.
Marti sharafta kale ee halka noogu timatay, waxaan idinku salaamayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, taariikhda Awdal State waynu soo maqalnay. Waxaase muhiima oo mudan in la xuso, waxaa kaloo aynu xafladani xambaarsan tahay saddex xusid oo aada u muhiima. Tan koowaad waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii barakaysnayd ee la asaasay Awdal State. Tan labaadna waa xuskii sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay maalintii taangiyada Mingistu Xayle Maryam iyo maleeshiyada beelaha dhexe ay soo oo ay adeegsanayeen ciidamadaasi Amxaaradu soo jabiyeen difaacii magaalada Boorama, kuna xasuuqeen malaayiin boqolaal qof oo dadka reer Awdal State oo aan waxba ka galabsanin. Waa sanad guuradii koowaad ee iyadna ka soo wareegtay markii sida foosha xunle loo xasuuqay, sida naxariis daradana loogu gowgowracay dadkii reer Sema. Ahmiyad waxay tahay.
Waxaa iyana sidoo kale halkaasi dhiirigelin iyo waxtusid dheeraad ah ku soo bandhigtay khudbadeedii afhayeenka garabka haweenka maamul goboleedka Awdal State, Marwe Sucaad Cabdi Faarax.
In badan baan arrinta Awdal State ka hadlay, hadalbayguma hadhin baan u malaynaya, laakiin in yaroo gaaban baan caawa odhanaya. Mar kasta kelmad yaroo gaaban baan idhahdaa, kelmaddaasna imika waa kelmad inoo wada khusaysa. Waxayna wada khusaysaa maaha Awdal State oo keliya hata dadweynihiisa, waxay khusaysaa dad qof kasta oo raba aayihiisa inuu ka taliyo Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba inuu aayihiisa iyo dhulkiisa ka taliyo wuxuu u baahan yahay inuu dhulkiisa xor u ahaado, wuxuu u baahan yahay inuu codkiisa xor u ahaado, rag iyo dumar wuxuu yahay. Waxaynu maanta u baahana oo aynu qurbaha aanu joogno ee Norway ka baranay in ilmaha yareen dhalnay waynu odhan karo markaad tidhaahdo laxoox ma cunaysaa, oo ku yidhahda mayaanu furun baan doonaya. Marka haddaan markaan iminka dhulkeennii joogno inaan odhan karaynin anu qof Soomaaliyeed baan hoo, codkaygiina waan sheegan karaa, maamulkii dalkaygina waan u madax bannaanahay. Horta dib qofka bini aadamka markuuna intaa odhan karin qof jira maaha.
Xafladan sanad guurada Awdal State of Soomaaliya ayaa ka qayb ah xafladaha sanad kasta lagu qabto cirifyada kala duwan ee caalamkan, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sannadadii 90-meeyadii, iyadoo intii ka dambeysay magacyo iyo maamul goboleedyo cusub ay ku soo kordhayeen guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Ugu noqon maayo taariikhdii Awdal State. Awdal State ilaa Geeska Afrika ayay xukumi jirtay. Taasi waa mid aan ka wada dheregsanahay dadka taariikhda akhriya. Anu macallin baan ahay. Waxaan kale oo aan xusayaa in ay Khaatumo State, ereyga Khaatumo maaha mid annagu aan gaar u lahaan jirnay maaha, oo mid ay Awdal State ay nala lahayd weeyaan. Haddii dadka taariikhda akhriyaa way garan karaan baan malanayaa, oo ilaa 60kiiba ama ka horba magacani uu soo baxay oo wuu shaqeeyey Khaatumo. Meelo lagu shiray baa jiray, waxaa jiray guddiyo la samayn jiray, xusbi baan xusbigii USP intuusan samaysmin ayaa Khaatumo ay shaqaynaysay. Marka magaciibu baan haddana qaadanay, laakiin waxaad ogaataan inaad dhinacayna aad nagula dhuuqi doontaan haddii laga dhigo.
Awdal Statena uu ka mid yahay maamulada cusub ee lagu dhawaaqay sannadadii ugu dambeeyey, loona sameeyey, sida ay sheegeen reer Awdal, in ay wax u qabtaan dadkooda degan Awdal State. Xasan Siciid, Royal TV, Oslo, Norway.